Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah
Baabuurka u horeeyaano midka baaba'ay mooyaane meesha uu kala wareejiyey baabuur badan meesha dhex wareejiyey.
Qarax weyn oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo cidda lala eegtay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Booliiska Soomaaliya waa ay ka hadleen. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan ciidamo dheeriya oo lasoo geliyay gudaha magaalada Muqdisho, ciidamadii ku sugnaa Jenaraal Kaahiye oo loo daadgureeyey goobo kamid a magaalada Muqdisho, ujeedkooda ayaad warkanaga ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa jufada uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inaan wax kursiya aysan u hayn, islamarkaana ay doonayaan nin jufada si rasmi u matala, balse aysan doonayn nin siyaasadiisa ku horumarsada. Warkanaga ayay qayb ka tahay cidda gadaal ka riixaysa in Cabdiraxmaan kursigaasi loo diido. Warkanaga ayay qayb ka tahay. U diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay qarax weyn ayaa waxa uu ruxay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii qof isku soo xiray walxaha qarxa uu qarax la beegsaday ergo ka timid howlka doorashada ee magaalada Muqdisho, taa oo ay ka dhaceysay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Qof la sheegay inuu isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho wuxuu iskula qarxiyey xubnahaas ka tirsan ergada soo dooranaysay xildhibaanada gobolada waqooyi. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu cuslaa ee muddooyinkan dambe ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray dad rayida. Daqiiqada ka hor inta uusan qaraxu dhicinaya, ciidamada ammaanku waxay xidheen aagga, iyadoo ciidamo dheeriya halkaasi la dhigay, islamarkaana waddadu ay u xirneyd. Balse qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu beegsaday dadkan, taasoo dhalisay khasaare halkaasi ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, ilaa saddex qof oo shacab ah ayaa geeriyootay, halka dhaawac kalena uu ka dhashay qaraxaas. Balse ujeedka Al-Shabaab waxa uu ahaa inay qarxiyaan gaari weyn oo basa, kuwaas oo ay saaraayeen 101 ergo, kuwaa oo kasoo baxay howlka doorashada. Gaadiidka booliiska uu galbinayay dadkaasi ergada ayaa islamarkiiba ka hortagay, waxayna halkaasi ku fashiliyeen qaraxa. Taasi waxay ahayd mid kamida guulaha laga gaaray ammaanka kadib markii ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ay isku faafiyeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib, ciidamo dheeriya oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la dhigay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, halka ay doorashadu ka dhacayso. Goobaha ergadu ay kasoo baxayaan, hoteelka ay degayaan ayaa boolisku sheegay inuu bartilmaameed gaar u yahay Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay tahay waajib inay ka hortagaan, waana sababta halkaasi loo dhigay ciidamada dheeriga. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay inay ka hortagayso nooc walba oo weerar oo Al-Shabaab ay geysan karaan, waana sababta ugu badan ee ciidamada dheeriga loo soo dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhaanka wararka ayaa wuxuu ogaaday in ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya halkaas loo daadgureeyay, sidoo kale ay ka hortagayaan tallaab walba oo nabadgelyada liddi ku ah. Sababtana waxaa lagu sheegay in la gaaray xilligii laga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab, loona gudbi lahaa ujeedin mudaysan oo dalka uu ku gaarayo nabadgelyo dheeriya. Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha booliska gobolka Banaadir oo xirnaa dharka milatariga, ayaa lagu arkay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Haramcad uu markaasi watay. Taliyaha ayaa sheegay in xilligaani la gaaray xilligii howlgal la fuli lahaa, islamarkaana laga hortagi lahaa nooc walba oo rabshada oo Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska iyo sidoo kale milatariga ayaa la faray inay ka hortagaan tallaabooyin walba oo lidi ku ah nabadgelyada. Waxay sidoo kale qaadan doonaan mas-uuliyad dheeriya oo ka saaran nabadgelyada. Ujeedadu waa in la xakameeyaa dhibaato walba oo dalkani ka dhici karta. Waxaa sidoo kale ciidamada la faray in mas-uuliyadoodu ay tahay nabadgelyada, ayna mas-uuliyad dheeriya qaataan, si lamida ay ka hortagaan nooc walba oo ay tahay in doorashooyinka dalka kooxdii caqabad ku noqoysa lala xisaabtamo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka soo koraya nabadgelyo ahaan, islamarkaana ciidamadoodu ay sameynayaan kobaca muuqda, waana sababta keentay in maanta milatariga iyo booliiska ay gaaraan meel la isku haleyn karo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyay ee nabadgelyada dalkan. Ciidanka Soomaaliyeed waxay sidoo kale ballan qaadeen inay ka hortagi doonaan nooc walba oo weerar iyo sidoo kale rabshad walba oo ka dhana dowladda federaalka. Taasina waxay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee wadanku ku xaqiijinaya nabadgelyadiisa.
Marka laga soo tago magaalada Muqdisho, howlgallada ay ciidanku ka wadaan, waxaa dhinaca kale ka socda doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi, iyadoo golaha wadatashiga qaran iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay ku degdegayaan sidii loosoo dhammaystiri lahaa doorashada, xilli Mareykanku ku hanjabayo inuu qaadayo tallaabo dheeriya oo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka qaarkood, gaar ahaan kuwa ku lugta leh dib u dhaca doorashooyinka. Soomaaliya ayaa horey isaga diiday dhowr tallaabo oo ka dhan ahaa dowladnimada, waxayna sheegtay inaysan aqbali karin in wadamada shisheeye ay faragelin ku sameeyaan, balse Mareykanku waxa uu caddeeyey in cunaqabatayn uu soo rogi doono, taas oo keentay dowladda federaalka in ay iska ilaaliso saameyn walba oo ay dalkani ku keeni karto, xilli dalku uu yahay mid soo koraya islamarkaana awoodiisa military aysan gaarsiisnayn halkii loo baahnaa. Waa midda keentay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaadato go-aamadan lagu xaqiijinayo nabadgelyada, sidoo kale loogu hortagayo rabshad walba oo dalkani ka dhici karta. Intaasi waxaa dheeriya in Baraawe sidoo kale ay doorashooyin ka socdaan. Waxaa halkaasi ku sugan ciidamo dheeriya oo ka tirsan dowladda federaalka, haba ugu horeeyaan ciidanka gaarka ee uu wato Genaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, kuwa oo nabadgelyo halkaasi u tagay. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha droonka oo ay wataan ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kumaandooska Soomaaliya ee ku sugan xerada Balidoogle oo dul heehaabaya degmada Baraawe si ay u xaqiijiyaan nabadgelyada. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen Baraawe xilli doorasho ka socoto, taas oo noqotay arrin dowladdu ay si weyn uga soo horjeesato, islamarkaana ay sheegto inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabayso. Haddii aan aadno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, jufada uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, beesha Habaraji ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan kursi sii doonin. Beesha ayaa sheegtay inay ka xun tahay in Cabdiraxmaan uu kursigaasi isku soo sharaxo. Sababta waxay ku sheegtay Cabdiraxmaan in xisbigiisa danihiisa uga shaqaysan doono kursigaas, balse beeshu ay u baahan tahay kursi lala dhex fadhiyo islamarkaana loogu adeego. Beesha ayaa rumaysan in Cabdiraxmaan haddii kursi la siiyo xitaa uusan xaadiri doonin fadhiyada golaha shacabka, balse uu keligiis doonayo in uu gurigiisa la jiifto, taas oo ay beeshu sheegtay in ay tahay waxaan la aqbali karin, lasoo dhaweysan karin, islamarkaana aysan munaasib u ahayn dadka iyo deegaanka. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale lagu waaniyey inuu kursigaas uu ka fakaro, islamarkaana uusan soo siin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Axmed Qoorqoor ayaa wuxuu isdhaafsanayaa xiriirka kala dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale saaxiibtinimada madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Cali Yare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa taleefon kula xiriiray Axmed Qoorqoor, waxauna u sheegay in kursigaas uusan wargelin, islamarkaana uu soo siiyo Cabdinaasir Caruush ka oo ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed, gaar ahaana waa wasiirka gargaarka iyo bini-aadinimada maamulkaas. Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday si walbaba inuu kursigaasi soo sii doono Cabdinaasir, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uusan wax kursiya u hayn. Cabdiraxmaan isaga kursigaasi wuxuu doonayaa inuu xasaanad ku helo kuna joogo magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa uu rabana ku sheego, maadaama uu ka cabsanayo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay beegsato ama ay ka joojiso habdhaqankiisa la xiriira eedda dagaalka, buuqa siyaasadeed, taas oo ay Soomaaliya u muuqato mid kasoo gudbaysa. Marka laga soo tago tallaabooyinkaasi dhowrka ah, haddana waxaa muuqanaysa in si walba dalkani uu doorasho isugu diyaariyo caqabado waaweyn ay jiri karaan. Xubnaha sida weyn gadaal uga riixaya inuusan kursi helin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka mid ah madaxtooyada qaranka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Waxaa sidoo kale lug ku leh Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, beesha uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan ee Habaraji, siyaasiyiin, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo lagu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb oo dhalinyaro taageersan ay soo dhaweeyeen, haddana uma muuqato nin kursigaasi soo heli karaa, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ama fahamsan sida ay wax uga socdaan Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan guuldaradiisa ayaa waxa ay sidoo kale ka saari doontaa ujeedada iyo fikirka uu ka leeyahay inuu isku dayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha qaranka. Sanadkii 2016 codad badan ma uusan helin, haatana sidii oo kale ayay leeyihiin dadka fahamsan siyaasadiisa.
Soomaaliya ayaa u muuqata mid soo kabanaysa, islamarkaana kasoo gudbaysa caqabado dhowra oo dowladda horyaalay, musuq maasuqa, eexda iyo sidoo kale in qabyaalada waxa laysku doortaa intaba banaanka ayay haatan u baxday. Haatan waxay mareysaa isxulufaysi iyaa dadka wax tari kara yaase wax u qaban kara, inkastoo ay soo baxeen xildhibaano dhowra oo loo arki karo inay yihiin kuwa aan u adeegin horumarka dalkan iyo doorashooyinka loo dhan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan oga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.